Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Facebooka inta badan waxaa kugu samaysan lambarkaaga oo kugu jira. Laga yaabaa lambarkaa aad ku samaysatay inuu kaa lumay ama aanad haysanin ama markaa aad bedeshay. Saas darteed aad u baahan tahay lambarka hadda aad sidato inaad ku bedesho lambarkii hore ee kugu jiray. Marka hore waxa aad soo geli doontaa Facebook. Facebook marka aad soo gasho, waxa aad dooran doontaa saddexda dhibcood koonaha. Halkana waxaad kasii dooran doontaa settings and privacy. Settings and privacy markaad doorato, settings baad kasii xulan doontaa. Settings markaad sii xulato, personal information ayaad sii xulan doontaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya informationkii accountkaaga. Waxaad ku dul dhufan doontaa phone number ama halka lambarka kugu save garaysan uu ka muuqdo. Marka uu qaabkan kugu soo baxo, lambarkii hore ee kugu jiray waad ka remove garanaysaa. Remove ayaad odhan doontaa si uu kaaga baxo. Hadda remove baan odhanayaa. Remove markaan idhaahdo, remove ayaan odhan doonaa. Halkan sax remove dha. Markaa remove markaad tidhaahdo, waxa aad gelin doontaa passwordka uu leeyahay Facebookkaaga ama furaha aad ku gasho Facebookkaaga ayaad gelin doontaa. Furaha markaad geliso, remove phone ayaad odhan doontaa. Remove markaad tidhaahdo, lambarkii saas ayuu kaaga baxayaa. Lambarkii waa uu ka baxay. Hadda waxaad u baahan tahay markaa inaad gashato lambarka aad hadda sidato. Lambarka aad hadda sidato ayaad markaa gashanaysaa. Lambarka aad hadda sidato ayaad gashanaysaa. Marka aad qaybtan soo gasho, markaa qaybtan informationka, halkaa phone number uu ku dul qoran yahay ayaad markaa soo gelaysaa. Hadda lambarkii waan ka saaray, remove baan idhi. Lambarka aan hadda sido ayaan doonaya inaan geliyo. Halkanaad markaa lambarkaa gelin doontaa. Lambarka markii aad geliso, add number baad odhan doontaa. Add number marka aad tiraahdo, hadda xoogaa baad yar sugi doontaa. Confirmation codeka uu kuusoo diray ayaa markaa aad gelin doontaa lambarka aad hadda sidato ee mobilkaaga ku jira. Confirmation codeka marka aad geliso, hadda confirmation codekii baan geliyey, confirm baan markaa odhanaya. Confirm markaad tidhaahdo, hadda lambarkii saasuu kuugu jiraa. Lambarkii sidaas ayuu kuugu jiraa. Adiga arkaya lambarkii inuu hadda halkaa ka soo baxay. Saas darteed halkaas ayaad ka bedeli kartaa lambarka. Lambarka aad mobilka, lambarka aad Facebooka ku samaysatay, haddii aad bedesho ama uu kaa lumo amba uu kaa xidhmo, waxaad u baahanaysaa marka lambarka cusub eed hadda sidato ee mobilkaaga ku jira inaad ku bedelato. Halkaasaad markaa ka bedeli doontaa. Phone numberka markaad ku dul dhufato, kii hore ayaad remove odhan doontaa, dabadeedna add phone number baad odhan doontaa, confirmation codekaad gelin doontaa. Saasuna markaa kugu gelaya oo kugu xidhmaya lambarka aad hadda sidato ee mobilkaaga ku jira. Halkaasaad ka bedeli kartaa. Tan iyo muuqaalka dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.